Ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Garoowe. Waxaan runtii ku faraxsannahay in uu kulankiisii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Muqdisho uu halka uu ku nagula yeeshay, taasoo runtii aan u aragno arrin muhiim noo ah annaga. Waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, ee isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanay arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kaleeto federaalka nidaamkiisa horumarisa. Waxaan ku faraxsannahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto u caddayn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadanno geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshay hadda joogto meel ka fiican gaarto. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay'adaha UN-ka runtii uu hadda mas'uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. Haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka, sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa runtii. Waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano, maadaama runtii uu yahay nin ku habboon marxaladan oo aqoon badan u leh geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waana mahadsanyahay.
Good afternoon, and thank you very much, Mr. President, for your warm welcome to me and my delegation today. I'm pleased to have visited Puntland and engaged in a very constructive meeting with President Said Abdullahi Mohamed Deni, along with members of his cabinet. After spending my first 2 weeks in Mogadishu, where I have had excellent initial contact with the federal government of Somalia leadership, this is my first visit as special representative of the Secretary General, my first visit to a federal member state. And we began with Puntland as it was the first federal member state to be founded. And I will continue now with visits to other federal member states in the coming weeks. The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution to emergency humanitarian assistance to medium and long-term development programs. UN missions, agencies, funds, and programs have supported the efforts of Puntland authorities for many years in developing institutional capacity, strengthening the rule of law, improving livelihood sector development, facilitating political reconciliation and conflict resolution, promoting security sector reform and human rights, among many other issues. I'm pleased to be accompanied today by the country director of the World Food Program, Laurent Bukera, and also by the head of office of OCHA Somalia, Justin Brady, along with members of the UN family based here in Puntland and other team members from Mogadishu. And we look forward to continuing to work together as one UN for the benefit of the Somali people, the people of Puntland. We're looking forward to working with the people of Puntland and the federal member state administration in order to implement the UNSOM mandate and the programs of UN agencies more effectively. And this includes our efforts to support inclusive dialogue among the federal government of Somalia and the federal member states. President Deni and I also discussed the long-standing dispute in the Sool and Sanaag region and the sporadic fighting that has occurred in the vicinity of Tukaraq in recent months. This has heightened tensions in the area, and I urge the leaders of Puntland and Somaliland to pursue a peaceful resolution of this dispute. I look forward to our continued close collaboration with the Puntland authorities throughout my tenure as SRSG, and I look forward to enhancing the work of the UN in support of the Puntland people. Thank you very much. Mr. President.